في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaad naga daawanaysaan Africa TV 4 oo aad si toos ah iminka ula socotaan. Meel kasta oo aad joogtaan, waxaynu idin leenahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada TV-ga ama dhalinyarada maanta. Barnaamijkeena oo toddobaadkiiba mar soo galo, sidaasoo kalena aad uga daawataan hawada, ayaa waxaynu ku qaadaa dhignaa umuuro dhowr ah oo khuseeya dhalinyarada maanta iyo axwaalaadkooda kala duwan. Toddobaadkan waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno mowduuc laba qeybood ka kooban oo xasaasi ah. Waa sidee xaaladda dhalinyarada tahriibayaasha ah ee soo mara meelo badan oo ka mid a wadamada Africa iyo Aasiya? Gaar ahaan waxaynu eegi doonaa xaaladaha ay ku sugan yihiin dhalinyaradii kasoo tahriiba Soomaaliya ee gaaray dalka Yemen, noloshooda, qaababka ay uga soo gudbeen halkaasi, iyo kuwo kale oo socdaal badda ah intay soo galeen soo gaaray dalkana Suudaan, caasimadda Khartuum oo iminka aynu ku sugannahay. Xaaladahaasi xaalado kale ayaynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa dhalinyarada iyo iskaashiga, iyadoo qabiir aqoon-yahan ka tirsan Soomaalida uu nagala qaybgeli doono barnaamijkaasna aynu isla qaada dhigi doono. Barnaamijka waxaa iigu martiya oo stuudiya ila fadhiya waa Ustaad Cabdalle Ismaaciil oo dhankan midig iga fadhiya, iyo Ustaad Sheekh Saciid Maxamed Abukar oo asna dhankan marti sharaf leh. Soo dhawaada marka hore. Soo dhawo, ustaad.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdikaamil, aad baa umahadsan tahay, aad baa kaaga mahad celinaa barnaamijkan quruxda badan aad nagu casantay iyo mawduucan quruxda badan ee aad noo soo bandhigteen walaalaha kaleeta aan kala hadalna, insha Allah.
Waa tahay, sidoo kale waa mahadsan tahay. Sheekh Saciid, soo dhawaadna.
Alxamdulilah, wallahi Cabdimalik, aad iyo aad umahadsan tahay mawduuca noo soo bandhigtay oo maanta hadda halkaan ku wada kulnay oo aad noo soo dhaweysay inaan ku hadalno. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Sidoo kale waa mahadsan tahay. Barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Waxaan rabaa mawduuca labada qeybood markuu ka kooban yahay, qeybna waxaa ugu talagalay Ismaaciil Cabdalla Ismaaciil inuu si gaara u faaqido, qeybna Ustaad Saciid inuu faaqido, maadaama Saciid uu soo maray socdaalna kusoo maray Soomaaliya, Yeman, ilaa halkan aynu ku sugannahay, xaaladaha dhalinyarada meelahaasi ku sugannahay xoog badan uu ka hayo. Ismaaciil, aan ka hormare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iskaashiga dhalinyarada. Ma kula tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ku maqanba, way u samaysan yihiin dhalinyaro iskaashada, isgarab istaaga, iswalaashada, mis leedahay?
Wallaahi horta hore dhalinyaradu meel walba ay joogaan. Horta hore haddaynu ka hadalno dhalinyaro, macnaa waxaan soo koobi karana maaha, laakiin dhalinyaradu markay ay dibadaha u yimaadaan oo kaleeto iyo markay dalka joogaan, laba xaalad bay ku kala sugiin. Haddaynu dhahno dalka marka ay joogaan, dhalinyaradu aada iskuma taqaan. Waxaan oran karnaa nin walba xaafadda iyo deegaanka marka uu joogo unbuu garanayaa. Intaa halkaa joogtaan aad bay horta isku kaashadaan, isku dhexgalaan, iyagoo markaasi ka madax bannaan siyaasad, ka madax bannaan qabiil, ka madax bannaan in farfar qof lagu godo. Dhalinyarada markaa meesha wada joogtay yani aad bay horta isku caawiyaan, isku dhexgalaan, waxba aysan dhexdooda dhibaato ay ka taagneen. Laakiin marka dibadda la yimaado, dadku dhalinyaradu horta aad iskuma dhex gasho waan oran karaa, oo dee waxaa laga kala yimid meelo kala duwan, deegaano kala duwan, afkaar kala duwan baa la sitaa, ra'yi aaraa kala duwan bay qof walba ra'yi gooni u sitaa. Marka markii dibadda la yimaado, waxyaaba badan oo aan gudaha nagu haysan oo baa dibadda nagu qabsada.
Nagu haysan
Runtii aanu jecelnahay inaynu horta hore aynu ka sameyno isku iskaashi, aynu ka gudubno, aynu isku dayno inaynu mar walba aynu sida aynu dalkii ku ahayn aysan dhexdeen dhibaato uga taagneen, aysan yacni waxaan dibadda ka taagan aysan macnaha aysan aad saameyn nagu yeelan, inaynu baan jeclahay dibadda inay ka dhacday, insha Allah.
Marka haddii fikirkaaga lasoo ururiyo, waxaa leedahay dhalinyarada markay dalka joogaan iyo markay dibadda ku maqan yihiin way kala duwan yihiin.
Ha, aad.
Markii iskaashiga la eego.
Ha, aad iyo aad. Oo markay dalka joogaan waa dad dee in istaqaan oo deegaan mucayana wada joogta oo aysan xurguf ka dhexeen, laakiin markii dibadda la yimaado, dee waxaa la kulmay qof meel kale ka yimid.
Duruufta isku keenaysa markaas.
Ha, ila ma ogta waxyaaba badan oo mushtarag aynan ku ahayn baa hadhow meesha ka imaanaya.
Waa tahay, Cabdalla, waa mahadsanta. Kusoo laaban doonaa Cabdalla Costi. Daawadayaal, waxuu ka mid yahay aqoon-yahanada ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka Suudaan, bachelor degree wuxuu ku qaatay iqtisaad, gaar ahaan accounting ama muxaasaba waxaa la yihahdo.
Iminkana master degree ayuu diyaariya. Umahadsantahay, kusoo laaban doona. Sheekh Saciid aynu jaleecno. Sheekh Saciid, barnaamijka dhalinyarada weeyaan. Inkastoo in badanaa soo jirtay, weli dhalinyaronimadani maada ka suulin ila tahay.
Iska caadi dhalinyarada wala.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Saciid. Waxaa ka mid tahay dadka waayo aragga Soomaaliyeed ee waayo badan usoo joogay. Intaan gelin socdaalkaaga iyo arrimaha tahriibka, su-aalaha rab inaan kaa weydiiyo, intaan u gelin, ka waran, mise leedahay dhalinyaradii hore Soomaaliyeed way ka duwanaayeen dhalinyarada maanta oo way iskaashan jireen, dhalinyaro iska warqabto, dhaqaale ahaan iscaawiya, aqoon ahaan isku kaashada, dhan walba, ma kula tahay?
Wallaahi markaan ka hadla, Cabdikaamilow, marka ugu horeysa dhalinyarada horey Soomaaliyeed oo waktiga horey aan soo marnay joogeen iyo hadda waktigan la joogo waa kala duwan yihin. Waa labo, way ku kala duwan yihin. Midda koowaad marka kala duwan yahan kulahay, marka tan oo Soomaali, marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo war hore aan soo marnay waktigeyna markaa jirtay ya iyo hadda, wallahi noloshana waa ka sii fiicneed, isxiriirinta waa ka sii wanaagsaneed marka hore. Kow, dhibka daqaarka rafaadka dhibka lasoo maray dhalinyarada joogtay oo macnaha ayan isu xiriirinayn oo macnaha ayaga oo ayan dhibaatada ku jiraan maysan jirin wal.
Maysan jirin.
Ha, teeda kale dadnimada horta bini aadamnimada, dadnimada tii horaa ka wanaagsaneed. Nabadgelyadana cayaar maaha.
Ciyaar ma.
Wax loo macnaha in loo dhinto nabadgelyada. Hadda waxaan arkay markii aan dhalinyarada hore tiyada kuwa hadda jooga Markaan qiimay, wallahi tan hadda joogta, tan hadda joogta dhalinyarada wadanka nool joogaan mid aad u liidato, way qiimo daran wey.
Marka qiimaysa, ha. Ha, ha, ha.
Sababto waxyaabo badan aan la kulmanay.
Hal iyo laba nooga taaba bal, waxyaabahaas maxaa ka mid
Ha marka waxaan la kulmay hadda marka aan waqtigan ahaa ma arki jirin macnaha dhalinyaro oo Soomaaliya ku nool mise qurbo joogaan. Ana qurbo horta waxaa igu horreysay marka aan soo galo Yaman iyo Sacuudiga baa muddo joogay.
Goormay ahayd?
Adiga 2006dii.
Kugu horeysa qurbinaysa?
Ha. 2006dii, astafur, 2003dii bisha labaad ay horreysay. Waxaan joogay 2006dii Sacuudigaan joogay. 2006dii aan laabtay Soomaaliya tagay, 2007da bisha afraad aan Yamanka aan kusoo noqday.
Soo laabatay. Marka qaab tahriiba kusoo gashay?
Ha, Yaman tahriib aan kusoo Yaman.
Wax badanaa ka haysaa arrimaha
Marka 2007 bisha afraad aan kusoo noqday aan imid ilaa 2015 meel umaana bixin. 8 sano. 2015kii baa hadda waxaan ku noqday. Horta waktiga ani Soomaaliya ugu dambeysay waxaa waqti dagaalada 91kii three meelahaas, laakiin waktiga nabad jirtay horta aad iyo aad Soomaaliya u fiicnaa hadda, laakiin Soomaaliya waa isbedeshay.
Sax, wax badan isbedel.
Teeda kale, thaniyan, qurbahan markaa imid, horta qurbaha waxaa ila yaab badneed qurbaha waxaan ku arkay
hay hay
micnaha Yaman markaan ka hadlo, 2007da bisha afraad markaan imid ilaa 2015kii baa Yaman joogay.
ha ha
Yaman waxaan ku arkay dhalinyarada aad iyo aad u bahdiliyeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Structure ahaan yani shakli ahaan?
Ha. Waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed Yaman ku nool gawaarida meeraan kow. Mida kale, dumarka hataa Yaman yimid oo Soomaaliyeed waa bedelnaa. Wax balwad la yirahda bedelay. Waxaa garta ma anigu ma arki jirin Somalia kan joognay goor Soomaaliyeed Yaman Soomaaliya ay ku tuugsanay doorsanaysa qaad cunaysa ma arki jirin balwadda. Marka Yaman imid dad federeysan baa u imid.
Ma waxaa la kulantay gabdho dhalinyaro ah oo balwad leh oo Tuugsanaya?
boqolaal. Tuugsanaya oo qaadka aruursanaya, qaadka bac ku shubanaya, aruursanaya, qaadka cunaya, qaylaya, niman la qaylaya.
Musiibo, hay.
Kasoo gudub, Yaman waa iska ficneed horta, maxaa weeye aliimaanu xikma Yaman la gartay. Laakiin dadka qaarkood waa iska shaqaystaan, waa iska xamaashtaan, waxaa nolol maalmeedka baddaas ay ka qaataan, dad nolol waxaa gawaarida iska meeraan, qaarna gawaarida meeranaya baa sii furanaya, mobiiladii lacagta ka xadaan.
Ay ka xadaan.
Ay ka baxsadaan. Kasoo gudub midda kale.
Ka dhex gale. Marka laga hadlayo qodobka balwadda ku saabsan ee ragga iyo dumarka dhalinyarada ah ee Yaman tegay aan u kala socnayn, maxaa is leedahay way sababeen? Ilan qof marka hore balwad aan lahayn asigoo dalkii jooga halkaas markuu tago inuu balwad yeesho, sababta ku kalifaysa maxay tahay?
Wallahi sababta kulifaysa macnaha wax mid aan garan weyn, sababta waqti hadii ilan balwad looma gaajo, gaajo loo gaajo gaajo looma cuno.
Gaajo looma Mis leedahay stresska iyo qofka mushkiladaha haysto, inuu isku ilowsiiyo.
mushkiladaha iyo ma tariibka soo galay ha Isku ilowsiiyo macnaha markaan aan wareystay maxaa dhacay? Macnaha dumarka kul rag waa la gartay qaad Soomaali rag waa ku cun jiraan, dumarka qaadka cun maxay yihiin?
Hay hay
Waxaa lagu yidhi macnaha stresska iyo qurbaha soo galnay iyo tahriibka soo galnay iyo waxaan la soo kulmnay, aan la soo kulmnay, dhibaatada soo marnay baan isku ilowsiinaynaa. Marka midda aan garan waay, marka anaa balwadaas waxa marka ma ilowsaa, ma ilowsis.
Cajiib.
Ya.
Kaa dhex gala Cabdalla, ka waran, nin aqoon-yahanaa tahay oo dhalinyarana ah, dareenkaaga ka waran iyo xaaladda uu ka sheekeynayo Sheekh Saciid?
Wallaahi walaalka sheekha waxa uu ka sheegay Yeman waa horta aada looga xumaada. Qof walboo damiir leh oo Soomaaliyeedna kuwiisa. Gabar Soomaaliyeed oo haddana balood yeelatay oo cajiiba. Waxaan oran karnaa sababo badan baa sababi karaya. Marka hadda aynu Yeman eegno oo kaleeto, Yeman waa dhul uu qaadku ka baxo, qaadka aada looga cuno. Soomaaliduna markii ay dalka joogeen qaadka waa la isku ceeban jiray. Oo waxaa la oran jiray qofka qaadka cuna, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee ama dhalinyaro ha wuxuu raba ha ahaadee, oo lagu ceeban jiray qofka. Waxaa la oran jiray hebel waa qof muqayila, muqaadaraad buu isticmaalaa, yani hataa ammaanadiisu ma fiicnaan jirin.
Waa balwad leeyahay, muqaadaraad,
Marka qofka uu tago meel aan la isku ceebeyneyn oo ay ciyaalka cunayaan, oo ay dumarka cunayaan, oo odayaasha cunayaan, oo casarka duhurkii loo fariisto, dee duruufuhuna iska jiraan, oo dee gabar aan waxba hayn laga yaabo inay 5000 maalintii wax noocaas ka tahay meelaha ay ka hesho.
oo ay caadi ka tahay.
Dee waxay tahay waxay waqtigeeda ku qaadato.
Ay ku lumayso.
Ay ku lumisa. Waxaa ugu badan dadka balwadda cunaan waa camal la'aanta. Waxaan ognaa dalkeena dhalinyaradu iyo odayaashu waxay balwadda cunaan waxay tahay waa camal la'aan. Ninku subaxii duhurkii wuu fadhiisan xaafadda ama meherada ama warshada meelaha lagu qaylo, wuxuu ku socisaa habeenkii 9-ka habeenimo, wuu badaalan yahay, xaafadda istag wuu seexan, subaxina halkan buu ka bilaabay. Marka Marka waxyaabaha ugu daran waa waxyaabahaas.
Cajiib, waa wax laga xumaad. Waa tahay, u laabto Sheekh Saciid. Sheekh Saciid, waxaa iiga sheekaysaa marka Soomaalida ay tahriibayaan, tahriibka foga Yurub marka laga soo tago, tahriibka wadamadan dariska loo tahriibo oo Yaman ay ugu horeyso, bal ka war xaalkiisa, qaababka loo tahriibo.
Wallaahi markaan runta aan ku sheegay, horta Soomaalida waxay kasoo tahay marka ugu horeysa. Hadda maalmahan dambe baa qaar waxaa soo maray Jabuuti dhulkaa mooyin. Soomaalida waxaa kasoo tahriibtaa marka ugu horeysa bari. Tahriibka dadka soo tahriiba saqiir
Bari markaa dhehaysa waxaa jeedaa bidaat yani Boosaaso addoomaha laga soo raaco.
Badda anigu markaa igu horeysa tahriib 2003-dii bishii labaad baan laash meesha ka soo raacay. Badda Soomaaliya ka soo raacay. Goortaan soo raacay laashka waxaa loogu talagalay 30 qof ilaa 40 qof Ha.
inay raacaan.
150 qof baa la saaraya.
La xawla walaa quwwata. Haye. Meeshii 30 qof loogu talagalay 150 waa 120 qof oo ziyaada.
Waxaa ka soo 150 qof la Zaaid, haa.
Ilaa iyo 100.
Dadka waxaa la dul saaraya, dadka waxay u fadhiistaan jilbaha iyo garka asgeliyaan. Wallaahi 3 habeen iyo 2 maalmood, 3 habeen 3 maalmood baa loola socdaa. Intaas dadkaas meesha soo maraan, dadka hadda markay laash soo fulayaan qasab baa lagu saaraa. Marka la dejinayana laashka oo meesha xeebta Yaman ilaa 3 casho 3 maalmood soo socday la keenaya laashka, dadka waa lagu tuuraa, qasab baa lagu tuuraa.
Sababta maxay tahay? Qofkan asaaba tahriibayo go'aansaday, sababta qasabka keentana maxay ahayd?
Markii la soo saaro xeebta kasoo dhaqaaqaan badweynta ilaa adiga 1 kilo adiga macnaha biyaha halkaa ku jooga maaragtay baa ugu tagaysa laashka. Qaaraan aqoon dabaasha oo mawjada qaadanaysa, qaarna dabalka mawjada sii raacaan, laashka sii fuulayaan. Laashka ma fuulaan. 3 habeen iyo 2 maalmood, 3 habeen 3 maalmood ma socdeen. Jama ma la keenay. Laashka tahriibka deked kuma xirtaan, meel buuray ku xirtaan oo laga arkayn. Markii laashka buuraha soo dhawaado oo soo galo Yaman soo dhawaado oo badda meel u jirta adiga 1 kilomitr, nus kilo, 1 kilomitr u jirta ya adiga dhowr adiga 1 kilomitr u jirta Baa dad kala daadanaya, qasab dhabi baa lala galaa dadka.
U jirta. Biyaha lagu daadinaya.
Ha, laash saa u kala wareegaya. Markuu kala wareegaya laashka waa sii soconaya, lan haddii laashka macnaha xeebta soo galo wadanka waddan xukuma ku jirto wey, dad baa leh, laashka waa la qabanaya. Wallahi waxyaabo badan noocaas oo dhacday oo laash kale oo xeebta soo dhawaadan la qabtay oo lagu qabtay jirta.
Dadkaas marka la daadiyo iyadoo xeebta si rasmi loo geyn oo hooyooyin ay ku jiraan, caruur ay ku jiraan, dad buurbuuran laga yaabo inay ku jiraan oo dabaasha aan aqoonin, waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, sidee marka ku suurageli kartaa inay badbaadaan dhammaantood?
Badbaadaan. Wallaahi dadkaan dabaal aqoon, qof dumar oo dabaal aqoon ma badbaada.
Wuu ku dhimanaya marka.
Intee dhimatay idaacadaha ma adag ka maqlan ya idaacadaha soo ma sheegin macnaha ka maqlan idaacadaha.
Adi dabaasha ma taqaanaa?
Alxamdulillah, dabaasha aqaanaa.
Marka dadka ugu horeeya ka
Marka ay wareysaa aniga waa soo badbaaday. War dad badan, gabar iyo caruurta aa soo badbaada jirta. Ha, laba aruur watay.
Ayada gacanta soo jiida laba arun madna sabad sare aan soo baadi jirtaa maalintii ugu horreysay.
Allahu akbar, Allah ajra
Allahu akbar, masha
2013-ka, 2003 bishii saddex labaad.
Markuu soo baxaysay.
Almuhiim Markii ugu horreysay badda Yaman imid. Markii labaad hadda laashka weynaa oo dadkaas dadka daalan jiray oo la garaaci jiray waa laga baxay.
Waa gartay.
Hadda siximada yar la keenay oo baalafoordo ku xiran. 10 qof, 8 qof, 12 qof aa qaadaa, 120 qof aa lagu soo tiriyaa.
Siximada 10-ka qof qaadaysa.
Waay taa taqaantay ma taqaanaa, 120 qof aa lagu soo tiriyaa.
Cajiib.
Ma garatay?
Wallah.
Hadda waayaan labada sanooyinka dambe laba motoora ku xiran baalafoordaha, 120 qof aa lagu soo tiriyaa.
Ha ha
Soomaaliya laga soo saaraa hal habeen iyo hal maalin, 2 habeen ilaa hal maalin u socota iman.
Meesha saddexda u socon jirtay.
Ha, taas marka waxaa keenay laashka haddii xeebta taga marta, xeebta gala marta ya laashka haddii xeebta laash weyn wey, lama soo jeedi karo.
La soo jeedin karaa.
Tan xeebta ku geynaysaa.
Okay, rag iyo dumarka way isla fulayaan?
Ha, waa isla fuulayaan, waa isku dhex kaashaa, dad isku dhex kaadi xaarka ku dhex jirta adi.
La xawla walaa quwata.
Ha.
Oo musiibo wallahi. Waatan kusoo laaban doonaa. Mudane Cabdallah, arrimahaas tahriibka, qofka inuu tahriibo ee la garaaco, xoog lagu saaro, rag iyo dumar meel isla wada fuulaan, waxaasoo dhibaataa uu ka sheekeynayo walaalkan Saciid ee ka jira bis tahriibka Yemen loo tahriibo, oo laga yaabo markii Yuruba loo tahriiba loo dhibka inuu intaas ka wen yahay. Maxaa sababay? Ma kula tahay inay sabab qayb ka tahay dhalinyaradii oo iskaashan weysay, iswacyigelin weysay, is yani isku naxariisan weysay, qayb ma ka tahay?
Horta waa run oo maanta waxa meel walba ku dhimanaya, ama Yemen ku dhimanaya, ama Libiya ku dhimanaya, ama Masar ku dhimanaya, waa dhalinyaro. Aan ognahay cadadka ay ka yihiin dumarku markaan dhahno hooyooyinka ama dadka waaweyn markaan dhahno waa cadad yar wey, laakiin waxa meel walba socda, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaane, waa dhalinyaro. Marka dee iskaashigu dhalinyarada wuxuu ka imaanaya marka horta inuu marka stability inuu dhaco ka horeysa, waa inay dhalinyaradu ay helaan meel marka hore ay wada degaan, ay wada joogaan, kabacdi uu iskaashiga imaanaya. Soomaalidii dhalinyaradoodii waxay dhibaatada ka taagan tahay dalkii ardayga secondary ka bixi, halkii uu shaqo heli lahaa ama macallin noqon lahaa ama wasaarad heli lahaa ama shaqo abuuri lahaa, kow waxaa keliya ka hor imaanaysa waxay tahay marka uu dhaqaaqaba in meel walba qabiil iyo far laga geliyo oo la yidhaahdo hebel baa booskan marka hore kaaga horeeyey, nimaan qualified u ahayn booska in la siiyo. Qofku wuu niyad jabi. Ninka dhalinyarada potentialkiisii, awooddiisii iyo qudradii uu isagu lahaa ma ka faa'iidanayo, dalka ugama faa'iidanayo. Marka muxuu sameynayaa? Nin weyn baa tahay, 20 jir baa noqotay, 25 baa gaadhay, 28 baa gaadhay, xaafadaada waa soo fadhidaa. Aabbaha camal kuma samayn karayo. Hadduu u bato aabbaha isaga waa iska miskiin, waxba aan haysan. Secondary waa dhamaysay, laga yaabo inaad jaamacad ba xataa aad gashay oo aad sanadka koowaad lagaa baxshay, kii labaad lagaa bixiyey, oo haddana aad soo fadhidid, meel walbo aad madaxa gelisidna lagaa yiraahdo niyaho ama qabiil lagugu jugeeyo ama lagugu fogeeyo, maxaa la dhahay, ii sheeg, adigu musuq maasuq fara badan uu iska jiro. Marka ninka dhalinyarada muxuu sameynaya marka? Nin raga halkan fadhi lama oran karayo, moogta. Marka waa inuu tashtaa.
Wuu Tahriibaya marka.
Wuu tashan. Marka muxuu ku tashan wey marka? Wuxuu leeyahay, niyahow, hebel bu waa tegee, adiguna maxaa ku dhigay?
Okay, ustaad, Soomaalida dhalinyarada tahriibaysa ee qurbaha aadaysa, miyaanu jirin baraarug ah in ay ku fikiraan waddankaa aadaysid nin dhalinyara sidaad oo kalaa dhistay uu heerkaas gaarsiiyey ee kaaga gaarsiiyey?
Way jiraa horta taasi, laakiin ninka dhalinyarada ah ee adigu aad rabti inaad tusaalaha ugu qaadato isaga wuxuu helay markii u horreysay isaga istiqraar buu isagu helay, nabad buu helay.
Istiqraarka markii looga fadhiya inuu diyaariyo.
Marka adiga may masaladu waxay tahay waa laba xaalood.
Haye.
Ninkan dhalinyarada ee Soomaaliya jooga, horta kow, ninka maanta 28 sano jira dowlad ma arag. 28 jir maanta aan dowlad arag, aan nidaam arag, ee maalintii u dhashay asoo dhagax tuuraya yani bilaabay oo ku weynaaday sidii oo ku weynaaday in ii sheegay reerkiisa maalin walba nin reerkiisa intuu nin dilo oo uu arkay maalin walba oo mag isagoo laga bixinayo, oo uu arkay meel aan ii sheeg jirin, nidaam uusan jirin. Markuu arko waxa keliya uu ku fikiraya maxay noqonaysaa? Madaxiisa ilma ogtahay.
Dhanka kale aan kugu dhigo, Cabdalla, waxaa loo baahan yahay in qofka mararka qaar gartoodana la siiyo dhalinyarada, mararka qaarna dee xaqiiqada laisku sheego. Annagana dhalinyaradii ka mid nahay. Saa ka warqabtid, dhalinyarada waa ubixii dal walba ubixiisii. Halka uu ku tashanaya waa dhalinyarada.
Waa sax.
Halka nuqdada taqyiirka ama isbedelka uu ka yimaado waa dhalinyarada. Marka ma is leedahay Ka hor intaada dhihin nabad la-aantay kusoo barbaareen, ma is leedahay in ay garan waayeen dowgooda iyo awooddooda qeybay ka tahay in ay saas u tahriibaan?
Wallahi horta way jiraan dhalinyaro badan oo aada u fara badan oo dalka qudradooda geliyey, dalka ka shaqaystay, wax ka qabsaday, oo maanta dee meel walba ku jira. Dhalinyaradu dhammaantood ma wada tahriibin, in waa in ka mid a wax tahriibay.
Laakiin waa intii badneed.
Waa in wallahi waynu oran karnaa inta badneed, inta barna waynu oran karnaa, rubcna waynu oran karnaa. Cadad dhabo lama hayo oo lama oran karo ii sheeg waa intaas, laakiin waxaan ognahay in dad fara badan oo aynu ka maarmin, ama inay bad nooga dhintaan, ama saxaro nooga dhintaan, ama dayacdari nooga dhintaan, ama hooyo miskiina oo waxba haysan oo iyadaba dhibaataysan in jeebkeeda lasoo furtay oo nin tuuga oo kaleeto oo tahriibi ah inuu furtay. Marka dhibaatooyinka badan dhan way jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhalinyarada kuwa dibadda jooga ayaa waxa ay khaldaan mostly kuwa dalka jooga, leanno saaxiibka baa tahriibay, isagii oo cayr qaadanaya oo $200 meel ka qaata oo cam xero qaxooti ku jira ayuunbuu intuu isku kaasoo sawiro oo meelo qurux badan isku kaasoo wuxuu ku leeyahay, "War meesha maxaa ka haysaa? Inkaar kugu dhacday."
Cajiib. Wata Cabdalla, kusoo laabanayna mar kale ee aan ku laabano rixladii dheereed, socdaalkii dheeraa ee walaalkan Saciid uu kusoo maray wadamo badan. Saciid waxaa ka sheekeynay meesha safarka markii dhulalka Carabta loo tahriibayo uu kasoo bilowdo, badda markii lasoo maray, maalmihii lagu soo jiray, rafaadkii iyo dhibaatada waxbaa kasoo sheegtay. Bal waxaa iga warantaa markii magaalada la gaaro, intii ka badbaaday in doonta ay kasoo gudbaan oo badda ay kasoo gudbaan, xaggee haddana ay u dhaqaaqayaan, qorshooyinkay leeyihiin maxaa ka mid ah, xaggee degaan?
Wallaahi Cabdikaamilow, aad iyo aad umahadsan tahay. Marka u horeysa, markaan runtaan ku sheego, Yaman markaa soo galaan dadka, horta Yaman waxaa weeye halkaa waa dhaantaa, halkaa tahriib baa ku imid. Yaman markaa saa dadka usoo galaan Soomaalida waa la qaabilaa.
Hay-adaa qaabilaya?
Ha. UNHCR, hay'ada UNHCR qaabilaysaa Soomaalida, meel baa la geynayaa, dharka laga bedelayaa, wixii soo oo macnaa Ilaahay soo amaansado oo nabad ku yimaadaan, dhar baa la siinayaa, bustooyin baa la siinayaa, jiif baa la siinayaa. 2 maalmood ba meel lagu haynaa, meel taalooyin xerada oo Soomaali oo hay'adda dhisay. Marka kabacdi waraaqa aqoonsi ah baa la siiyaa. Xerada la yihahdo Alqars baa dadka la geeyaa. Marka meesha la geeyo, waraaqa aqoonsiya baa lagu soo siiyaa. Ninkii socda Sacuudi socda, ninkii Yaman oo dhex joogay, sidii baa marka magaalooyinka kula galaan.
Ay ku kala galayaan, haye.
Ha. Rag waxaa jira 2006-dii markaa, 2003, 2007-dii markaa imid, 2008-dii aniga badaaqa meesha qaatay.
Haye, oo qaxootinimo ah.
Ha. Badaaqad aqoonsi ah baa rag qaarkood hadda waayaha ma jiraan, marka dowladda jirta Cabdal Saalax badaaqad la sii jiray.
Hay hay
Badaaqadaas aa haystaa, qof kula hadli kara oo juuq ku dhihi kara midna male, magaalada meesha doonta ku maraysaa.
Yani qof waxaa tahay qaxootiyaha dowladdan ay ka warqabto, UN k ka warqabaan. Okay, dadkaas qaxootiga ku jira ee xerooyinka ku jira, raashinka iyo cunada yaa siiyo?
Cuno raashin wax siinaya male, ayagaa isbixiya jawaabkooda, laakiin waxaa xerada badi kuma dahayn dadka ayaga, dadka soo galaya arkas tahriibka soo galaya, dad oo u socdo Sacuudiga aa u badan.
Ha, macnaha transitka sii maraya.
Transit wey, ha. Laakiin qof qof baa macnaha ku hakanaya, guriga isla degaya marka waraaqo aqoon soo qaata. Macnaha waayaha dambe hadda macnaha tahriibka hadda loo soo tahriibaya Libiya dhulkaan iyo dooyahan kasoo baxa maysan jirin ol. Muddo adiga 3 sano kahor baa sheekadaad bilaabatay oo dadka waxaa u badan jireen Yaman, waxay soo galaan wax Sacuudi la xiisan jiray. Sacuudiga baa dadka xiisan jireen. Had waayahan dambe waxaa badatay Yurub.
Xaggaasna waa laga soo wareegay, okay.
Ha. Hadda waxaan ku hayaa dad ka soo noqday Sacuudiga oo halkaa nala joogo oo Yurub u socday baan ku hayaa.
U tahriibe. Cajiib. Adiga hadda hadalkaaga waxaa ka dhawaajisay mar halkan tahriibkii socdaalkii ku yimid. Okay, marka ma socdaal ugu talagasho ahaa oo mase talagalkaa mahayn?
Wallahi masalan aan socdaal talagala masalan aniga 2015-kii bishii labaad baan ku noqday Soomaaliya. Marka hadda 2016 bishii koowaad baa soo noqday. Qof baan ka raadinaya oo macnaha Yaman aan kasoo doonay, ma garata? 2016 bishii labaad 22-keedana Yaman baa lagu qabtani.
Haye, qabashadana maxay ahayd?
Qabashada nimanka soo tahriibaya, ma aragtay?
Ha ha.
Hadda dadka tahriibka soo raraya baa macnaha lagu daray aniga.
Ha ha. Ha, yani dad badan oo la xiray oo meesha ku xirnaa
Dadka la xiraya meesha tahriibka hadda xiritaan maana meesha waa la geystaa, dad baa ku aruursado. Waa 180 qof baa aniga waxaan ku noqday 180 qof.
Haye.
Dadka meesha ku xareysan markaan leegay aniga oo dhowr bilood ku jiraan, aan dhowr bilood aan kula jiray baa markaan weydiiyey, maxaa tii markaan aniga tahriib baan ahay.
Marka yaa meesha ku xareysa? Ma mukhalasiina meesha ku xareysanaysa?
Ha.
Waa gartay.
Xaalad kale.
Haye. Mukhalasiintaas marka dantay ka leeyihin maxay tahay?
Danta ka leeyahay dad waxa waye dan iyada oo
Inay dadkaas si xooga ku tahriibiyaan?
Maya, dadka waa ayaga socdo tahriib toog maan.
Iyagaa ogolba dadka.
Ayaga ogol, waa commercianti wey dadka, ma garata? Dadka meesha ku xareysanaya dad oo dadkaas ka becmusharo wey oo lacag faa'iido kasii taraysanaya. Ha.
Okay. Dadkii yaa lagugu daray marka? Adigana Talagal ma ahayn dadkaas maadeen.
Dadkii lagu daray.
Okay.
Marka dadka leegayaan waxaa marka
Ka war xabsiga xaaladiisa iyo nolosha ku nool yihiin dadka.
Wallaahi aad iyo aad u xun yahay xabsiga noloshiisa. Dadka ayagoo meesha ku xiran oo meesha dad lagu xareystan yihiin bay sii cawanayaan dadkooda, waalidkooda, dadkooda baa bil kusoo diraya. Xabsina waa iska garanaysaa, ma garata?
Akiid.
Aniga 3 bilood baa, 2 bilood iyo 23 beri aan kula xiranaa, ma garata?
Kadibna halkana lagu soo kaxeeyey.
Kadib markii dambe markii meesha oo dadka ku xareystan yimaadeen, waa u sheegay aniga aan tahriib imaadeen. Ilaa intaa meesha ku jiray waxaa faa'iidaysoba dadka meesha ku jira. Markaan weydiiyey, qof aan ilmid ah ma ku jirinba, dadka dad socdo wey.
Kullu.
Kaas waxay yiri, adeer, waa socnaa aniga, tahriib baan nahay. Taa u dhib badan arkay.
Dadkaas yaa u badnaa, rag iyo dumar, dhalinyaro, dad waaweyn, da-dooda iyo jinsigooda bal ii sheeg.
Wallaahi billaahi tallaahi, qof u daaweynaa dhalinyaradooda ka u badan adiga mid wiilaas wareysnay oo 3 sano iga yaraa bas. Inta kale dhalinyaro shabaab baa, dumar, gabdho yar yar ah oo reerkooda kusoo dhunteen.
Rag iyo dumarka yaa
Ya.
Rag iyo dumarka waryaa badnaa?
Ragga badnaa. Dumarka waxaan 47 maya maqan, raggana 100 iyo 181 qof adiga qaybi 147 naaga dumarka ah.
Waa badan yihiin.
Sulus. 120.
Ma garta? Ayadoo taas ah, markii aan meesha aan galay xabsiga, waxaan kula kulmay dadkaan wareystay, waxay yidhahdeen, anoo tahriib baan anaga. Adu maxaa tahay? Aan tahriibi maaya. Noocaas ahay, ma garta?
Sidii halkan ku timid waa kusoo laabanaya. Waxaan rabaa Cabdalla inaan su-aal weydiiyo. Cabdalla, waxaa ka mid tahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Suudaan. Waxaa igu maqaalo ah halkan inay ku sugan yihiin Soomaali usrooyinna qaarkood ay yihiin oo dhibaateysan oo ka yimid dalka Yemen ka yimid, dhibaatooyin badanna la kulmay, dalkana dee marti ku ah ee aan wax haysan. Waxaa jira dhalinyaro u istaagay inay caawiyaan oo arday ah, dhalinyaradaasa ka mid ahayd. Ka waran dadka noocaasi ay dhibaateysan halkan jooga iyo xaalkooda?
Waa ani horta ina arrinkaa ka dhawaajiso aad baa horta ugu mahadsan tahay. Marka arrinkaan ka hadlayna wuxuu soo gelaya horta iskaashiga dhalinyarada. Dhalinyaradana waa dhalinyaro horta hore arday ah, ganacsataan ahaan u istaagtay, fiirsan weyday inay arkaan walaalahooda kaleeto ee dhibaateysan ee ka imaanaya Yemen ama meel kaleeto, haddana magaaladii ay joogeen ku tabaaleysan oo aysan jirin xerooyin qaxooti iyo meelo lagu xareeyo iyo cid ka warqabta aysan jirin, u istaagay inay dadkaasi caawiyaan. Marka hawshaasi waynu wadnaa oo macnaha dad badan waynu ururnay, cadad badan waynu ogaanay, inta ay tiro badan waynu ogaanay, dada macluumaadkoodan soo ururnay. Dhalinyaradii kaleete ee Soomaalida ahayd iyo ardayda oo kaleete waan u bandhignay. Dadyo fara badan baan u bandhignay. Cid walbana waxay diyaar u noqotay inay walaalahooda kaleeto inay caawiyaan. Dadkaas dad yar ma ahan. Yeman waxaa kasoo jabay dad aada u fara badan.
Sax sax
Horeyna Suudaan waxa usii jooga dad kale fara badan. Oo hadda markaynu Suudaan oranayno, Khartuum keliya ma ahan, Suudaan way weyn tahay, xerooyin qaxooti waaweyn waxaa jira dhanka xuduudda Etoobiya ku yaal, dadyo fara badan oo Soomaaliya oo waxaa jira yani meelaha iska fadhiya oo haddee alla maahane cid kalete u maqani Aysan jirin.
Xaggaas aysan jirin.
Soomaalida waagi hore way fiicnooda oo tacaawun badan baa Soomaalida dhexdooda, kuwa dibadda jiray, kuwa dalka jooga. Maanta xataa kuwii dibadda joogay toodii baa haysata. Waagi hore waxaan maqal jirnay dee Soomaali dibadda joogto dad caawisa, laakiin maanta ma jiraan. Yani aad ba usoo yaraadeen dadkii. Waa waxaan macnaa caalamka waa iska adkaaday. Marka hadda dadkan faraha badan ee jooga Khartuum ama jooga Shankara meesha la yiraahdo ee xerada qaxootiga ah, waa dad aada u fara badan oo aysan jirin dowlad Soomaaliyeed u dhaqaaqdayn aysan jirin, ashkhaas Soomaaliyeed u istaagtan aysan jirin. Ka hor dhalinyaradan ardayda ah, aniga iyo rag kaleeto fara badan aynu madax u nahay, waxaynu isku daynay inay inta macquul ah inaynu caawino oo ay tabarteenu ay tahay. Ajendeenu kasoo dejinay. Waxaynu dhahnay, war dadkan see waan ku caawin karanaa? Waxaynu dhahnay, wani oo anaga haddaa waxaa la yidhi far keliya foolima dhaqdo. Horta waran oo Cabdalle Ismaaciil iyo laba qof oo kale hadday dhahdaan waan istaagayna, dad baa waxu qabanaa, waxba ma qaban karayaan. War waxaan dhahnay, dad Soomaali badan bay meeshaynu ku joognaay, dadkeenu dadka u dhexgalna, aynu ku wareegno. Aynu dhaha, warniyaho, qof walbow wixii aad ka dhid Dadka kaleeto ku caawi. Soomaalidu way iska shaki badan tahay oo macnaha haddii maaragtay khayr yar meel lagu arka ama wax qof u qabanayo, waxaa leeyahay nimanka howlo kale wataan iyo NGO cusub bay wataan.
mashruuc iyo NGO cusub ay wataan.
Marka waxaas oo dhan anu dan dheg u taagaan mayna, leanna waxaynu ognahay Ilaahay qulubteena u dhaalacanayaa. Waxayna u socnana waa inaan walaalaha kaleeta uu hadda Sheekh Saciid ba ka mid yahay inaynu hawshooda aynu u dhameyno wixii aynu karno markaasi. Marka waxaa jira caayilooyin badan oo hadda Shankaraabka kasoo tegey oo soo gaaray ilaa ay Khartuumna soo gaaray. Markii Khartuum soo gaareen is dhahayeen dee Khartuum malaha magaalo weyn oo dee way ka yara furfuranta, waxbaa la kala qabsan karaa. De waxay u yimaadeen meel iyadoo dhan aan macnaha waxba aysan ka qabsan, haddaad waxba gacanta marka hore aada ku hayn. Soomaaliduna waxay dhahdaan ninkii qadaysta casho loogu daraa, moogta. Caalamka dhan baa maanta sida ah. Maanta qofki wax haysta unba wax lagu aamini, nin waxba haysan cidna wax u kordhin maysa.
Cabdalla, aad umahadsan tahay. Xaqiiqatan iskaashiga shay muhiim ah oo bulshadana loo baahan yahay inay sameyso weeyaan, sababtoo ah marka la iskaashado unbaa horumar lagu gaari karaa.
Waa sax. Waa sax.
In ninka hooseeyana uu kan ka koreeya gacanta u taagto, kan korana kan hooseeya uu soo yara qabto.
Sax.
Waa shay muhiim ah. Ardada Soomaalida ee Suudan wax ku barato dabcan waa arday. Waxay la tahay sida iminka ugu istaagteen haddii aa u howlgashaan ardayga kista loo soo dhiibay yar, haddii in yar uu ka bixiyo uu shaaha uu ku cabi lahaa uu uga tanaasulo walaashiis iyo ilmaheeda uga tanaasulo, wax badan ay u qaban kartaa. Marka waa mahadsantihiin, baraka Allahu fiikum, juhdiga ay ku bixinaysiin howshaasna Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Baaraka Allah fiikum.
Dadaalkana sii labalaaba dee fariisan albaab walba inaad garacdaan laidinka sugaya.
Maynu ku joogsanay intaa quro, leanna hadda ruuxi waynu bilowna oo keliya. Wax walbana bilow bilow bay u baahan yihiin. Hadda insha Allah waynu sii wadi doonaa, raggu way shaqeynayaan.
Sidoo kale daawadayaasha nala socda waxaynu u sheegaynaa haddii uu jiro daawade raba inuu caawiyo walaalaha, wuu la soo xiriiri karaa saaxiibada gurmadka usoo istaagay ayuu la soo xiriiri karaa insha Allahu tacaala. Maana kusoo talagelin ciwaankiina waxbaa dhiibi lahayn si la soo xiriiro, laakiin haddaad TV-ga la soo xiriirtaan waa idinku xiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, haddii aad jeclaysataan inaad wax kusoo biirisaan si aad wax uga qabataan usrooyinkaas dhibaataysan. Waa tahay, socdaalkii Saciid ayaa mar kale jaleeceynaa. Saciid, sidaa ka dhawaajisay halkan Suudaan ayaa soo gaartay. Soo gaaritaankaada Suudaan kadib iyo axwaasheeda waa ku weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa Yeman maadaama wax badan aad nooga ifisay, Sacuudigana waxay nooga sheegtay Soomaalida markay tahriibaan, baddii ay ka gudbaan, Yeman ay tagaan, Yeman mar kale waa laga tahriibaya. Qaabka looga tahriibay Yeman ilaa Sacuudiga lagu gaarayo bal wax iiga sheeg.
Wallaahi Cabdikaamilow, Sacuudigii waxaa loogu laba qeyb aa loogu tahriibaa. Laba qeyb aa loogu tahriibaa. Qeybta ugu horeysa ninkii lacag haysto, ninkii lacag haysto
Aa ku tahriiba.
Ninkii lacag haysto mukhalis baa kaxeynaya. Sanadkan mukhalistan dadka lacagta oo ilaa Yeman kasoo tahriibinaya la keenaya oo halkan kasoo xiriirinaya baa lasoo xiriiriyaa. Ninkii lacag haysto reerkiisa oo dibadda jirta mase Sacuudi joogaan mase macnaha reerkooda, hadda macnaha reerkooda macnaha xoogaa ku ogyahay, telefoon buu dirsanayaa, lacag baa loosoo dirayaa. Waxaa mukhalisiin niman laa joogaan, muharibiin iyo mukhalisiin waa laba isku mid laba, ma garatay? Waa wax weligay aan la yaabo.
Si fiican oo kala baratay.
Muharibiin iyo mukhalisiin, ma garatay? Muharibkaas baa muharib kale kasii xiraya, gaari baa la saaraya. Hadda waddankaas Sacuudi, Suudaan iyo Yeman waa stem isku mid.
Marka raggaasa ka shaqeysto Soomaali iyo waxay isugu jiraan ajaanib.
Ha.
Wate waa mahadsantahay Sheekh Saciid.
Dadka lacagta haysanin, laba maad qaybta kale aan ku sheegay, dadka lacagta haysanin waa lugeynayaan, lacag yar ba wataan, gaari goos goosanayaan, xuduudka markay tagaan, xuduudka Yeman markii Sacuudiga la geeyo maarata, meeshay ku galayaan.
Haddii la doono waa la qabanaya, haddii la doono waa la badbaadaya. Waxaa laga yaabaa Sacuudiga loo tahriibiyey markay xuduudiisa ay gaartay in lagu qabto dalka lagugu celiyo. Waa tahay Sheekh Saciid, aad umahadsan tahay oo kaga mahad celinaynaa. Barnaamijyo kale kuga casuumi doonaa si wax badan ee Soomaalida uga iftiimaysid xaaladaha aad soo martay. Guul iyo horumar ayaynu ku rajeynaynaa. Sidoo kale waxaa aada ugu mahad celinayaa Ismaaciil Cabdallah Ismaaciil, saaxiibkay oo igala qayb galay barnaamijka. Gabagabadii barnaamijka ayaa lasoo gaaray, waa mahadsantihiin. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii dhalinyarada. Waxaa barnaamijkan aynu kaga hadlaynay qodobo dhowra. Waxay la tahay wax badan in aad ka faa'iideen oo bulshada Soomaaliyeed ee Yeman ku nool iyo kuwa Suudaan iyo qaababka tahriibka wax badan aad kala socotaan. Dhiirigelintii iyo arrimihii uu ka sheekeeyey walaalkay Cabdalla Ismaaciil ee iskaashiga iyo wax isku qabadkana qeyb ayuu ka ahaa barnaamijka. Anigoo Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud ayaa idiin daadihinayay.
Waxaa barnaamijka dhanka kaamirada iga saaciiday walaalkay Axmed Ismaaciil Xamaato. Dhanka soo saarka barnaamijka waa mukhrij almuhandas alkabiir saaxiibkay Diyaa oo dhankaasi qaabilsanaa. Ayaan ka tegin Cabaas oo isku xirka barnaamijka qeyb weyn ku lahaa, iyo Maxamed Yuusuf CG-ga iyo qeybo kale ee barnaamijka ayuu ka shaqeynayay. Waa Cabdikaamil Yuusuf oo idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Mahad gaar ah waxaan ujeedinayaa igala qaybgalayaasha barnaamijka, Cabdalle Ismaaciil iyo Sheekh Saciid Maxamuud Abukar. Waa mahadsantihiin idinkuna. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.